Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta muuqaalkeennan waxaan idinku soo gudbin doonaa waxyaabo la yaab leh oo laga helay biyaha dhexdooda, kuwaasoo ka yaabiyey adduunka oo dhan. Bishii Februari sanadkii 2019-kii, xilli qaar ka mid a ugaadhsadayaashu ay u dhaqaaqeen inay ka dhex ugaadhsadaan badda Adriyatic gudaheeda oo ayna jareen badda dhexdeeda masaafo ah hal meel barhkeed, waxay heleen shay dul maraya biyaha dushooda. Bilowgii waxay u maleeyeen in waxna uu yahay loox iyo wixii la mid a, laakiin markii ay dul tageen qaar ka mid a ugaadhsadayaashii, way la yaabeen waxay arkeen. Waxay ku dhex arkeen badda dhexdeeda laba deero oo dhex dabaalanaya biyaha dhexdooda. Sidee ayay ku soo gaadheen labadan deero halkan, iyo sidee ayay u soo dhaafeen masaafadan dheer biyaha dhexdooda? Qofna muu garan weli sirta ku jirta dhacdadan, laakiin way mahadsan yihiin ugaadhsadayaashaas badbaadiyey labadan deero. Haddayna sidaas sameeyeen, way qarqoomi lahaayeen labadan deero, wayna dhiman lahaayeen. Mid ka mid a safarada badda ee waddanka Mexico, dadkii safrayey way la yaabeen marka ay arkeen kalluun dheer oo dhuuban, shakligiisa ama qaabkiisana lala yaabayo. Manuu ku jirin dadka mid hore u arkay kalluunkan oo kale. Waxaanan hadda idiin sheegaynaa in noocan kalluunka ah loo yaqaano magaca oarfish, waana mid ka mid a kalluumada naadirka ee laga helo badda Indiyaanka dhexdeeda. Dherarka dhexdhexaadka ee kalluunkani wuxuu gaadhayaa 18 fiit, halka kuwa ugu dhaadheerna ay gaadhayaan 50 fiit. Culayskiisu waxa uu leegyahay 172 kilogaram, iyadoo uu kalluunkan yahay mid aad u weyn, haddana afkiisa ayaa ah mid yar, wuxuuna badanaa kaga noolaadaa badda meel hoos u qodan 30,000 oo fiit oo badda gunteeda. Waxaana la sheegaa in soo muuqashada kalluunkan uu ka soo muuqdo badda dusheeda ay saadaal u tahay inuu dhici doono dhulgariir. Waxaana sanadkii 2011-kii ka soo muuqday badda xilligeeda ama biyaha dushooda tobannaan ah kalluunkan oo kale. Intaa kadibna waxaa dhacay dhulgariirkii Fukushima, kaasoo ay ku dhinteen dad gaadhaya 10,000 oo qof oo u dhashay waddanka Jabaan. Laakiin weli muu sheegin cilmigu inay cilaaqadi ka dhaxayso soo muuqashada kalluunkan iyo dhulgariirka. Sanadkii 2018-kii, waqooyiga Vietnam, mid ka mid a dalxiisayaasha ayaa ku arkay shay ka yaabiyey badda dusheeda. Manuu kala garan in waxan uu yahay geed ama noole. Qaabkiisu waxa uu u ekaa sida geed yar oo baxay oo kale, halka sidoo kalena ay dhaqdhaqaaqayeen laamihiisu. Ninkii dalxiisaha ahaa wuu soo qaaday wixii uu helay, wuxuuna tusay dadkii deegaanka ahaa ee deganaa halkaas, wuxuuna sidoo kale ka duubay muuqaalkan. Intaa kadib dadkii deegaankaas ahaa uu ka cabsiiyey sheegani, waxayna dib ugu tuureen badda. Kadib markii ay aragtay gabadh caalimada muuqaalkan oo lagu faafiyey internetka, waxay sheegtay in waxan uu yahay kalluunka lagu magacaabo basket starfish, waana kalluun ku noolaada biyaha guntooda. Sidaa darteed dadku ma uu lahaa cilmi aad u dheer kalluunkan. Sanadkii 2011-kii, wiil lagu magacaabo Mark ayaa wuxuu u raacay aabbihii ugaadhsiga kalluunka, laakiin waxay ishiisu ku dhacday noole la yaab leh oo ku dhex jira badda Indian Oceanka. Wuxuu arkay wiilkan yari wax u eg kubad oo dul saaran biyaha dushooda, waxayna u maleeyeen in waxani uu yahay doon gadisantay, laakiin markay u dhowaadeen way ku wareereen waxay arkeen, waxayna ogaadeen in waxani uu yahay nibiri, waxaana ka soo baxaysay ur aad u xun. Waxaanan idiin sheegaynaa, haddii aad ku aragtaan noolahan oo kale badda dusheeda ama xilligeeda, ka fogow oo ka durug, haddii kale waxaad la kulmaysaa halis. Maxaa yeelay marka uu dhinto nibirigu, waxaa dibadda u soo baxda bakteeriyadii ku jirtay gudaha jidhkiisa, taasoo ay sababto gaas ka kacda gudihiisa. Haraggiisa ama maqaarkiisa oo aad u adag dartii ma awoodo gaastani inay dibadda u soo baxdo, waxayna taasi sababtaa ugu dambaynta inuu qarxo jidhka nibirigu. Intaasi ayaan idiin soo gudbinay maanta daawadayaal. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, like saar. Haddii aad ku cusub tahayna channelka Ogaal Cusub, subscribe saar. Waad mahadsan tahay.